Assalaamu calaykum saaxiibada ku xiran channelka Xogside. Maanta waxaan rabaa inaan idiin soo bandhigo qaybta labaad ee filimka Wonder Woman. Haddaad soo daawanin qaybta horena, waxaan ku dhigi doonaa qaybta hoose ee descriptionka. Sidoo kale waxaan kugu pin gareyn doonaa qaybta hoose ee commentiga. Intaan u gudagelin filimkeena, haddaad muuqaaladeena iska daawan jirta aadan subscribe hore ugu saarin, fadlan hadda subscribe saaro. Sidoo kale haddaad nagu cusub tahay, fadlan soo dhawow, minanka minankaaga waaye. Daawasho wacan, iskana taxadara. Qaybtii hore waxay inoo joogtay Diana iyada oo kasoo badbaadisay dadka tuulada ciidamada Jarmalka, islamarkaana dadka tuuladu waxay u mahad celinayeen Diana. Kadib Steve iyo Diana iyo saddex kaloo Steve saaxiibla ah waxay meesha ku galeen sawir, waana sawirka uu Batman usoo diray Diana eena kusoo xasuusatay sheekadaani oo dhan. Steve wuxuu ogaaday inay jiri doonto xaflad weyn oo ciidamada Jarmalka ay qabanayaan. Kadib Steve iyo Diana waxay rabaan inay halkaas soo aadaan, waxayna soo gaareen maalintii xigtay goobta. Goobtana waxaa ku sugnaa saraakiisha ciidamada Jarmalka oo idil, waxaana aada loo adkeeyey ammaankeeda. Diana iyo Steve waxay rabaan inay gudaha u galaan, halkaana waxaa imaan doona jarnaalka guud ee ciidamada Jarmalka. Dianana waxay u tixgelisay jarnaalka inuu yahay Ares, islamarkaana Steve gudaha ayuu u galay xafladda, wuxuuna la kulmay dhakhtaradii sameysay gaaska sunta ah. Wuxuuna isku dayayaa inuu xog iyo warbixin uu ka qaato, balse warbixin kamuusan helin. Waxaan kaloo aragnaa Diana inay sidoo kale iyaduna joogto xafladda, waxayna wadataa seeftii uu Shoes siiyey hooyadeed si ay usoo afjarto jenaraalka, balse Steve ayaa ka celiyey markii ay ku dhowaatay jenaraalka inay disho. Diana waxay Steve u sheegtay inay doonayso inay disho Ares, kadib dhimashadiisana wax walba waa ay hagaagi doonaan, balse Steve waxa uu weydiiyey Diana haddii uu dhaqan waayo jenaraalka Ares maxay sameyn doontaa. Kadib waxaanu aragnaa gaaska sunta ah inuu ku faafay dhammaan tuulada. Diana waxa ay timid tuulada, waxayna aragtay dhammaan dadka tuulada inuu baabi'iyey gaaska. Diana waxa ay dareentay niyajab. Sidoo kale Steve ayaa isna halkan yimid. Diana waxay ku tiri Steve, waxaan rabay inaad dilo Ares, laakiin adiga ayaa wax walba iga hor joogsaday, waadna fahmi weyda ujeedada. Islamarkaana waxa u sheegtay inay baabi'in doonto dhammaantood. Dhinaca baar kadib Diana waxay usoo dhaqaaqday dhankiiyo ciidamada Jarmalka, waxayna dishay dhammaan askarta Jarmalka, islamarkaana waxay soo gaartay qorka jenaraalka, balse jenaraalku wuxuu isku dayay inuu toogto Diana. Diana rasaastii waxay isaga xajisay gaashaanka gacmaheeda, islamarkaana jenaraalka daroogo ayuu sanka ka qaatay, waxaana samaysay Doctor Mero, wuxuuna noqday mid awood badan leh. Waxaana dhex maray jenaraalka iyo Diana dagaal aad u weyn. Ugu dambeyn Diana waxay soo afjartay jenaraalka, waxa ayna moodaa inuu halkaa uu ku dhammaaday xasuuqii aadanaha, balse ibtili iyo dhibaato halkaa kumaysan joogsanne. Ciidamada Jarmalku waxay u diyaargaroobayaan dagaalkii koowaad ee adduunka, islamarkaana Diana waa ay ka naxday markay aragtay, sababtoo ah waxay aaminsaneed haddii ay disho boqorka dagaalka ee Ares, dagaalka inuu halkaa uu ku dhammaan doono. Dhanka kale Steve ayaa u yimid Diana, balse Diana waxa u sheegtay Steve inay dishay Ares. Si kastaba ha ahaatee dadkuna weli waxay u diyaargaroowayaan dagaal, islamarkaana Steve ayaa u sheegay Diana inuusan waxba ka garanaynin Areska ay sheegayso, balse Diana waxay ku tiri Steve, waxaanu arkay carruur badan oo dhimanayso, hal qofna dheg jalaq umaysan siin, keliya waxaa ku dhacday markuu Ares uu maamulay maskaxdooda. Islamarkaana Steve ayaa u sheegay Diana dadka sidoo kale inay rabaan inay dagaalamaan. Diana waxay ku tiri Steve, hooyaday wax walba uu si sax ayay ugu sheegtay in aadanuhu uusan u baahnayn in la caawiyo. Steve wuxuu ku yidhi Diana, waxaan u baahanahay caawintaada iyo kaalmadaada, haddii aadan caawin aadanahanuna dad badan ayaa baabi'i doona. Islamarkaana Steve waa uu soo baxay. Sidoo kale Diana waxay maqashay cod, markii ay soo jeesatana wuxuu ahaa jarnaal Ingiriis ah, wuxuuna ku sugnaa xerada ciidamada Jarmalka. Wuxuuna ku yidhi Diana, hooyada runta ayay kuu sheegtay, aadanaha ma mudna in la caawiyo, waana in la xasuuqaa lana baabi'iyaa. Diana waxay fahamtay inuu yahay Ares, islamarkaana waxay u dhaqaaqday xaggiisa, waxaana weerartay Ares, balse seeftii Shuwiis uu siiyey hooyadeed wuxuu uu ku dhammaaday gacanta Ares. Ares wuxuu sheegay Diana in uu sugayo kumanaan sano, sidoo kale bini'aadanka inay samaystaan gaaska sunta ah. Wuxuu ku dadaalayay kumanaan sano inuu maskaxdooda ku abuuro. Islamarkaana Diana wuxa uu tusiyey riyo, riyaduna waxay ka dhex aragtay sida ay dadka dhulka u burburinayaan, wuxuuna weydiistay inay isaga ee la joogto. Kadib Ares wuxuu baabi'in doonaa dadka dhulka jooga, islamarkaana waxa uu yeelan doonaa uuna hantin doonaa dhulkani. Shuwiis wuxuu uu sameeyey seefta Diana si ay u badbaadiso bini'aadanka oo ay la dagaalanto Ares. Islamarkaana dagaal ayaa ka dhex biloobmay Diana iyo Ares. Steve iyo saaxiibadiina waxay ogaadeen in Jarmalka uu gaas uu sun oo ku tuurayo magaalada London. Gaaska suntaana Waxay ku soo rareen diyaaradda. Steve waxa uu rabaa inuu diyaaradda hawada ku burburiyo si aynan gaaska sunta ah dhulka usoo gaarin. Dhanka kale waxaanu aragnaa Diana iyo Aris, dagaal culus ayaana dhex maraya, waxaana dhacay qorax weyn. Dianana geeskaas ayay ku dhacday. Islamarkaana Diana Steve ayaa u yimid. Diana Steve waxa u sheegtay inay wax walbaba ay soo afjari doonto. Steve waxa uu sheegay Diana inuu aad u jecel yahay. Islamarkaana Steve waxa uu raacay diyaaradda ay ku jireen bambooyinka gaaska ee sunta. Aris wuxuu rabay taageerida Diana. Diana ma rabto Aris inay taageerto, islamarkaana waa ay weerartay. Arisna si xun ayuu dhulka ugu dhuftay Diana. In cabaar kadib Diana waxay aragtay Steve in uu qarxiyay diyaaradda bambooyinka sunta uu saarnaa. Diana aad ay u qaylisay markay aragtay, waa ayna ka naxday dhimashadiisa. Sidoo kale Steve saaxiibadiisa waxa ay qarxiyeen xarunta gaaska suntaha ee lagu sameeyey. Dhakhtaraduna waxay u soo baxday banaanka, waxa ayna la kulantay Diana. Aris labadoodaba qoorta ayuu isu geliyey, wuxuuna rabaa inay isdilaan labadooda uuna ku raaxaysto dhimashadooda. Diana waxaa kor u qaaday taangigani si uu disho digtooradda, laakiin waxay riyo ku aragtay Steve, wuxuuna ku yidhi: "Mar walba waxaad doorataa waddada jacaylka aad ku badbaadin lahayd aadanaha." Diana islamarkaa way isaga leexatay digtooradda, waxayna weerartay Aris. Arisna wuxuu adeegsanayaa awooddiisa oo dhan, wuxuuna Diana kusoo weeraray korontada, laakiin Diana waxa ay ku nugtay korontada gaashaanka gacmaheeda. Islamarkaana Aris ayaa mar kale kusoo weeraray korontadii. Diana si lamid ah sidii hore waxa ay nugtay korontadii. In cabaar kadib Diana waxay kusoo tuurtay korontada oo idil Aris, iyadoo isugu geynaysa awoodeeda oo idil. Arisna halkaas ayay kusoo afjartay. Sidoo kale askartuna waxay soo afjareen dagaalkii koowaad. Dagaalka ayaana sidaa kusoo idlaaday, waxaana dib guryahooda u aaday ciidamada dagaalkii ku jiray, waxayna la kulmeen qoyskooda, waxaana meel walba oo ka muuqata farxad iyo rayrayn. Sheekaduna waxay u wareegtay waqti xaadirkaani. Wonder Woman oo ah Diana ayaa dib u milicsatay xasuusaheedii hore. Niyadda ayayna iska tiri: "Waxaan mar walba isku dayi jiray inaan badbaadiyo aadanaha." Kadib waxay warqad u diraysaa Batman, sababtoo ah wuxuu usoo diray sawirka ay kusoo xasuustay sheekadaani oo dhan. Waxayna u sheegtay Batman in dunidan lagu badbaadin karo oo keliya jacayl. Islamarkaana Diana waxay aadanuhu ay ka badbaadisay dagaalkii koowaad ee adduunka. Filinkana halkaas ayuu ku dhammaaday. Daawade, haddaad nala socotay bilow ilaa dhammaad, sharaf iyo karaamo ayaa leedahay.